Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa life ayaanu ku jirnay. Maadaama life aan ku jirnay, waa kala baadnay. Marka waxaanu jecelnahay in, ma arkayse, maadaama technical problem ayna qabsatay, inaan barnaamijkeenna meeshii ka sii wadno. Waxaa qadka si toosa ugu jirtay Hinda Cosoble. Waan dhammaystiri doonaa iyadu ra'yigeeda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, barnaamijkeenna uu noo sii socdaa ilaa iyo dadka noo rakuman ay ka hadli doonaan. Weli fikradii ayaa socda, ciladana waa wax iska caam ah. Ma arkayse, internet problem iyo, ma arkayse, macnihi technical problem qofka wariyaha waa uu la kulmaa. Waxaanu jecelnahay in aan, ma arkayse, Hinda aan soo dhoweyn doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadday joogto Hinda, hadday joogto waanu siin doonaa biidni Illaahi baari. Hinda ayaan wacaynaa. Cabdisalaan aan soo wacay isagana. Cabdisalaan isagana janis aan siin doonaa haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Yani fursaddiisii uu qaadan doonaa biidni Illaahi baari. Dadweynaha waa raalli garaynaynaa. Cilladda dee layskuma eeda soomaan, qofna cillad gooni looguma eedi karo cilladii hadday timaado. Dood qurux badan baa noo socotay saan qiyaasaayo. Doodiina waxaan rajaynaynaa inay noo sii socon doonto haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. What's going on here? Hey, dadka hadlayna waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dad badan maa stuudiyaha ka hadlay, kuwaasoo, ma arkaysa, fikradooda soo bandhigay ayaa jira. Dadkaasi iyaguna jaaniskooda way ku mahadsan yihiin, ma arkaysa, sida ay u dhiibteen. Not secure. What's going on here? Okay, wax yar keliga ayaan mooday. May, keligaa ma ahan, keligaa ma ahan. Waxaa weeye cilada cilladda annagayna qabsatay. Cilladda xaggeenay ahayd, ya not xaggeeni. Cilladda waa xaggeenna. Why not? Wax yar weli ciladan sii xallin doonaa, inkastoo dhan kale aan uga wareegi karno biidni Illaahi baari. Waxyar dul yeesha. Waaya, barnaamijka aan ka doodaynay, walaalayaal, waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danaynaya ama doonaya in ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya, kuwa Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa Jabuuti, inay ku nagaadaan dalka, ay joogaan dhulka Hawiye ay hadda ka joogaan, laakiin ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya in laga saaro meesha, sifo dhulka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisu wuxuu ku soo koobay marka beeshiisi in ay qabsato koonfurta Soomaaliya, waana siyaasadii loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, sheekadii lagu dhisay Irir Samaale. Waxaana badda Soomaaliya markii Itoobiyaanka la siinayay Saylac iyo meelahaasi, ujeeddada oo dhan ay ahayd in ciidamada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in, ma arkaysa, yacni ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan statekan Digil iyo Mirifle degan yahay, majority ka yahay, in gacanta loo geliyo, ma arkaysa, Hawiye, Itoobiyaankana lagu laaluusho baddaasi. Marka Hindo Cosoble waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaha furan haddee idaacadaha warka waa la diidan yahay, laakiin annagu waxaa weye dadka codkan u furayna.
Haa walaalkay.
Ha Hinda, cillad baana qabsatay, ku soco.
Maya, waa dareemay cilad inay qabsatay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan soo ogaaday caawa xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed ama afyahaankii xataa oo ku jiray Maxamed wiilka la dhahay waa badnaayeen. Waxay sheegeen oo kale doorasho hadda inaan la qabanayn, in lagu heshiiyey doorashada 2026-ka. Taasna ku darso haddaa ogeyd iyo haddii kale waxay noo sheegeen waay, laakiin inkastoon jeclaa inuu doorashadiisa hadda qabsado madaxweynaha Lafta Gareen runtii oo ka dulboodaba ilaa uusa sugin waqtigaas. Taasna meeshay ku jirtay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray arrintan adigooba kuu sheegay ninkan oo maxaa la dhihi jiray la taliyaha Xasan Xuseen Damuuma ay samahayn horta magaciisa.
Xuseen Damuuma,
Damuuma, Damuuma yaa cajiib, magacaaba ka cabsanaya markaa maqashoba naynaasta dambe. Xuseen waa magac fiican, laakiin Damuuma waa wax la soo gamay waayno haddaa macnaysa.
Wax damuumaayo waay.
Isaga dhanba gab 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 meel kasta ku dhacay taxsiyo kaleeto, astaqfirullah. Marka aadanow, waxa waay sheekadu hadda waxay maraysaa meel xun. Hadda xalay meel aan spacean ku jiray aniga runta waxaan ku jiraa dadka doodayay oo ku jiro dad badanoo waxaa jira oo ayaga dhanba sibay u jiran yihiin walaal, cuqdaday qabaan. Waxay leeyihiin lafta maxay u rabaan ciidanka Etoobiya? Haddii ciidan haddii la saaraya waxoo dhan la wada saar, laakiin Etoobiyaan aan saaraynaa macnihiis ma waxaa rabtiin inaa ku duushaan hawiyaa daatiyin wax badan ka celcelinaa wallahi wax kale ma dhihina xale. Markaasaa liri adiga habar gidir maba teela waa sheegataa liri war waxaan haba aan ahaada irno aniga wadankaasaa naga dhexeeyaa iri. Marka waxaan weydiiye oo kaleeto ani su-aalaan weydiiye oo ah ciidamo badan ayaa loo dhisay maxaa la dhihi jiray South West oo reer koonfur galbeeda. Maxaa wiilashaas waa badan yihiin runtii, maxaa loo soo urursan waayey oo loo geyn waayey booska hadda maanta ay joogaan ciidamadan Etoobiya? Waxay dhaheen waa inuu Lafta Gareen uu kala hadlo Xasan Sheekh. Taas Xasan ilaan dowladdaa dhistay, dowladda Farmaajoa dhistay, marka maadaama ay ahaayeen ciidan federaal ah saas daraadeeda. Marka walaal wallaahi xoogaa ayaan ku jirna meesha Twitterka caawo. Marka taasna inay ogaato waa fiican tahay. Dee arrinta kalena waaba kuu sheegay sooma Xuseen Damuumaya waxaa la yidhi waa inuu naga soo garbaxo hadalkan meesha uu asagaa iska qoray iska kulligood waxay isku raaceen waxaan asaga le inuu ka shaqaynayo oo daro kale ay ka leeyihiin dadkan. Waxaan dareemaa kolley waa taqaanaa ciddaan.
Waay marka Itoobiyaanka ha baxo, kuwa kale Ugandheeskana ha joogaan, ma shaqaynaysaa?
Waxun bay qarinaayeen. Ma shaqaynaysa dee, wax shaqaynaya maha taas. Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Taas cid yeelaysa male, ama wada baxa ama wada jooga waaye, wax ka dhexeeya male. Kuwaan sharcigay ku joogaan ma waxaa keensaday maxaa dhihi jiray ishaag madaxweynaha Lafta Garan maa keensaday? Waa maya. Haye, marka aboodad waxaa jiro aadan wadadaa jiran. Xalay kuwo waxaa isla gaarin dhahaya waa Mareexaan hooyadii Mareexaan taare waa nin landheere oo reexan weynaa irno maxaa ka qaadi kartiin? Ilaah baan kugu dheer dadka saas fikiraya ka waran aadano soo wax jiran maaha dadkaas. Ya hooyadii afakan laya hayaad. Marka aboo dadkaasaa dunida joogo. Aniga waxaan badhihi lahaa Soomaalidan kuwa naagay waa ka liitaan oo Twitterada iyo meelaha ku jira, wallahi naagay ka liitaan. Ilaah baa iga sarreeya hadalladood wax ka baxaayo inta wadamo gaalo la tegaa wax kale la ismooday aan ku eri. Xaqiiqda markii laga hadlayo waxaa fiicneed inay inta dhexda xirtaan ay wadankooda u danaystaanaa fiicnayd. Aniga taasaan dhihi lahaa wadamada in laga tarxiilaaba fiican borta waraa la tarxiilo kulligeen hana la celiyo bal markaasaan tashanaynaa, markaasuu qof kasta indhaha u furmaya. Laakiin intaa meelahan joogno mid kasta gabaaduu ka dhiganaya wadamadan ajnabiga. Marka intaasna waa idinku darsan lahaa walaalkay, waana mahadsantahay aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hindo waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa waqtigeeda ay noola wadaagtay. Cabdisalaan ayaan u malaynayaa in ma arkaysa uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan arkaa, ee ma arkaysa Yuusuf Cismaan wicitaanaan arkaa. Dad fara badan ayaa soo wactamay oo aan u jeedaa, balse laakiin Cabdisalaan hadduu joogo isagaana soo wici doona saan qiyaasaayo. Cabdisalaan koolkiisaan sugaynaa biidni illaahi baari. Balse laakiin Sheekh Maxamuudna wuuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan uga jeedaa ama Kenya meeshay ahaataba sida safka uu sheegayo. Waxaan eegi doonaa ma arkayse Cabdullaahi Baar Dheere ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo waay. Hadduusan joogina waa ka gudbaynaa. Qofkii markaasi diyaarka ah ayaa hadli doona.
Walaalka isaga Cabdullaahi Bardheere, live ayaad ku jirtaa, studio si live aad u joogtaa. Macnihii ciidamada ajnabiga ah in la wada saaro iyo inaan la wada saarin wax u dhexeeya male. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ha joogaan, ha baxaano, kuwa kalena ha joogaano. Sideed u aragtaa?
Ani taas waxaan u arkaa mataqaanaa in oo ujeedada inuu Digil Mirifle inuu qabsaduu rabaa, marka Ethiopian baxayaan ma laha.
Aad iyo aad. Marka Marka Digil Mirifle loo socda ayaa leedahay.
Haa, Digil Mirifle loo socdaa, wax kale uma socdo.
Waay.
Uu iftiinka ma baxayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Cabdullaahi Baar Dheere oo ah, ma arkayse, macnihii mutaxaliliinta siyaasadda, macnihii rogroga oo na soo wacay oo kadibna aan dib u wacnay. Cabdisalaan koolkiisii mar waa arkayay, laakiin ilaa hadda ma arko. Sheekh Maxamuud ayaan jecelahay inaan soo qabto. Sheekh Maxamuud hadduu joogo jaanisaan siin doona haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Sheekh Maxamuud waa shiiqeenni weyn oo stuudiyaha in badan nooga duceeyey, waa soo dhoweyn doonaa hadduu joogo. Ma arkaysa ra'yigiisii Sheekh Maxamuud hadduu joogo waan arkaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu maqan yahay. Waxaana soo wacay sidoo kale, ma arkayse, walaal ayaana soo wacay, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Aada uga qoray.
Waa kaa qaaday.
Waa arkaya balaayada wax kugu soo furaya, horta Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteenna.
Waxaan dhegeysanaya Hindi Cosable oo leh waxay dhaheen marka Koonfur Galbeed jooga Marxaan bay dhaheen moogta, waan qosla moogta.
Hay.
Markaan runta kugu sheego, Maxamed Xaashi Sheekh Maxamuud ka weyleen hayaan afkiisa wuxuu ka Maxamed Siyaad Barre waxay baray soo moogid oo tan iyo markaan dhashay ilaa hadda agoon baan ahaa, asaa waxay baray ilaa heer jaamacadeed, asaa iga bixin jiray fiiga maryaha cadcadaa iskuulka heerka asaa soo gaarsiiyey buu lahaa. Oo waayahe haddii ninka ayaa heerka soo gaarsiiyey ay la dirinhayaan, xagee rabaa inay nolol ku gaaraan? War waxaan midda kale af Soomaaliga hadda ku hadlaya Maraxaan baa dhigay Maxamed Siyaad Barre Soomaali ninka dadka u dhigi jiray.
Nacam.
Mar haddii walaalow qofka waalidkii ku dhalay wiil aabihii ka weyn soo wicil maaha.
Nacam.
Marka adiga dadka caqliga dadka maanta u dhasha wareer dadka waxaa la yaabay 2024-ta indho kala yeeshay oo aqli kala yeeshay. War dadka anaga hadda arkaysa maanta meesha Garbaharey iyo askarta Etoobiya oo dadka jidka u furayso, buundooyinka samaynayso, boolaha ay samaynayso, dadka la shaqaynayso. Markay diyaaraduhu markay go'aan, markii Xasan uu dadka ciqaabay iyo Axmedoobe diyaaradii kasoo duulaya Addis Ababa oo dhisaya eerboorada oo tooga xirahayay oo hadda la shaqaynayo, annaga Etoobiya naqaanaa sharcigoodana, sharciga Etoobiya way wada haystaan. Ilaah markii laga baqa Xasan iyo Etoobiya Soomaaliya u fiican. Sababtay tahay Xasan wuxuu rabaa inuu doorashadana boobo. Wariyaa Xamar waa la joogi laaya, qof islaamna jooga waa laaya, asiga Sheekh Axmedoobe tuugaa raba inay dadka gumaystaan. Lafta Gareen sentarka u weyn oo Soomaaliya Etoobiya Baydhabay ku leedahay. Baydhabana waa meesha marka Xamar la joogi waaye la aaday oo lagu raystay oo lagu qaboobay. Waa meesha keliya Soomaaliya maanta ay nabad ka dhici karto. Maantana fiirsanaya wasiirkii warfaafinta oo wadaadka ah oo soo duubtay oo hadlaya uu lahaa Cabdicasiis ha hadal taageero. War Cabdicasiis haddii la taageero guul baa lagu gaaro oo horumar baa lagu gaaray, oo wuxuu dhisay aeroboorkii, oo wuxuu dhisay isbartiibadii, oo wuxuu dhisay aeroboorkii Baraw, oo wuxuu dhisay intii wadda ahayd, oo horumar baa lagu gaaray. Oo maanta Lafta Gara ciidanku haya iyo ciidanku danahayo kan Lafta Gara ayaa si tababar badan oo ku badane. Ma qofka wax kuu galaa la taageera mise qofka wax kuu dhibahayo? Nimanka marka meesha qabsaday oo duburjadiid ah oo Farmaajo Mareexaan ayaga ku hayay, Mareexaan wuxuu caradan dhisay markuu Mareexaan lala diriray dhulkaa la taabtay, inta yarow soo noqotay naftaa ku soo noqotee. Waa in loo sheegay nimankaa markay Mareexaan maqlada ma tagahayo, naf ka horreysay iyo naf ka dambaysa male. War diyaaradii awo miiga awo, qaar waxay yeelaan Jarmalka, qaar waxay yeelaan Nairobi, qaar waxay yeelaan Talyaani, maraakiibtii Xasan Barre uu abuuray awo. War waxaan fiiri gurina way dubin, gurina ma dhisi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, isbitaalka ku yaalay Balcad oo dhaga Abgaal meel lagu umuriyo Farmaajaa dhisay. Haddii dalka u naxayaan wax tarhayaan, ma isbitaalka u dhis? Waa walaal, ayaga dalka ayaga annaga askari ku leeyihiin.
Waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leedahay qarannimo uma jeedo ciidamada shisheeye, ma arkayse, qaybna hala ii reebo, Etoobiyaankan ha baxo. Macnaheedu waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan qabsado Dhulkaasi Itoobiyaanka hadda uu ku sugan yahay.